Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhallinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa toddobaad walba. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya qoraa Xamdi Xuseen Maxamed oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada ee haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Xamdi, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ugu horeyn, intaynan u gudagelin qoraalka iyo haweenka, doorka haweenka ay ka qaataan qoraalka, ugu horeyn taariikh nololeedkaaga noogu bilowno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamdi Xuseen Maxamed, Xamdi Kaaba. Waxaan ahay ka mid ahay dhalinyarta ee ku jirta bahda qoraalka. Sidoo kale waxaanan ahay bahda, waxaan ku jiraa barayaasha. Haddaan waxoogaa taariikh nololeedkayga, heerkayga waxbarasho, waxaan ka baxay sanadkii 2024-ka jaamacadda Gulis, kambaskeeda Berbera. Waxaana ka mid ahaa ardayda baratay culumta xisaabaadka, accounting and finance. Intaas.
Ugu horeyn, qoraalka haweenka oo aada haweenku ugu yaryihiin qoraalka iyo akhriska, muxuu uga dhigan yahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland?
Walaahi hore waan ugu yareen, laakiin iminka inaan isbeddel sameynay ayay u muuqataa. Oo haddii sanadadii ugu dambeeyay walba sanadkan aan ku guda jirno 2025-ka, habluhu waxaad moodeysaa inay aada ugu soo biireen bahda qalinleyd ah, ay bugaag badan soo saareen. Taasina waxay muujinaysaa in sanadadii hore iyo sanadkan marka lagu jiro dumarku ay isbeddel aada u sameeyeen xagga qoraalka.
Maadaama ood weliba aada qoraalka iyo akhriska aadna u da'yar tahay, sidee ayaad iskugu baalan garaysay waxbarashada oo dhinac bara ka tahay, dhinacna aad qoraalka ka qorayso, dhinacna dee shaqadii guriga ya oon dee haweenka laga maarmo, oo inta badan guryaha waxay noo hayaan tiir adag bay noo hayaan haweenku? Bal ka waran, sideed wax intaasoo dhan iskugu qabatay?
Walaahi buug waxaan bilaabay anigu marka la eego iyo markii aan bilaabay, dee farqi aada weyn baa u dhexeeya. Buug waxaan bilaabay waqti aan aada u yaraa, 2018 baan bilaabay aan bahda qoraalka kusoo biiray. Waxaan ahaa form two. Iminkana dee waxaan ahaa lodkii 2024 jaamacadda dhameeyey.
Muddo intee lagu ku socday buugga?
Buug waxaan bilaabay 2018 ilaa 2024.
Waay, waa muddo dheer.
Muddo dheer.
Buugga macnihiisa maxaa magaciisa maxaa la dhahdaa?
Halgan Hortii Hadaf Yeela la dhahdaa.
Halgan Hortii Hadaf Yeelo.
Ha.
Ujeeddada aad u samaysay buugga nala wadaag walaal.
Ujeedada aan buugga mawduuca wax uga qoray mise ujeedada aan usoo galay?
Kaamaya aad qoraalka aad wax ugu qortay.
Hortay marka hore waxaan ahaa dadkan bugaagta akhriya oo muddo badan baan bugaagta ku jiray. Xilligan dugsiga hoose ku jiray ayaan bilaabay inaan bugaagta akhriyo. Kadibna waxaan isku dayay inaan wax qori kara anigu oon bale inaan qoraal samayn karo, maadaama intaasoo dhan wax akhrinayay. Kadibna mawduucaas ay ila muuqatay mawduuc aada baahi weyn loogu qabo.
Waay, oo aad ku dhiirigelinaysa dhalinyarada inay hadaf yeeshaan oo ay nolosha hadafka yeeshaan.
Ha. Nolosha hadafka ma maaranta bade. Nolosha hadafka ma maaranta. Halgan iyo hadafna laba shay oo kala maarmo ma ahan. Oo haddii iminka aad hadaf samaysato oo aad xalkii u socotay aad samaysato, laakiin aad barkinta dheerayso, waxba maad faa'iidi.
Waay, waxyaabaha ugu badan uu buugga ka hadlayo maxaa ka mid ah?
Labadaa mawduuc buu aada u saarayaa. Focuska aada u saarayaa halgan iyo hadaf.
Maxaa ka mid ah? Gudaha usii gal buuggaaga.
Gudaha markaan buugga soo buugga horta saddex afar cutub oo waaweyn buu ka kooban yahay. Cutubka ugu horeeya waa halgan iyo hadaf, oo halgan iyo hadafkii buu sharaxayaa. Cutubka labaadna waa hirgelinta, sidii loo taabageli lahaa hadafkii aad dhigatay. Ka saddexaad waxaad ugu tegeysaa taariikho iyo dadkii ahdaaftooda ku guuleystay dad ka mid ah. Ta labaad, afraad waxaad ugu tegeysaa astaamihii dadkii guuleystay. Marka akhristayaasha ka hor dhici mayno. Intaasaa kusoo koobayna.
Waay, haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad dee afkoodii ku hadlayso oo bahdii qoraalka iyo akhriska, Maxay uga dhigan tahay maadaama buug qurux badan oo Halgan iyo Hadaf aada soo saartay, maxay uga dhigan tahay dhigaaga?
Wallaahi mawduucani rag iyo dumarba Wuu khuseeyaa.
wuu quseeya.
Inay ka faa'iidi doonaan waan rajeynayaa. Kole aniga way jiraan dumar iga horeeyo dee wax qoran ku dayday. Waxaan rajeynayaa kuwa aniga ladka aniga iga dambeeya inay buug aan qoray mid ka qurux badan qori doonaan iyo mawduuc ka wanaagsan boo baahi loo qabo.
Waay, ma ku qorshaysantay inaad buugaag kala qorto?
Insha Allah, waxaan rajeynayaa in buuggaygan aan noqon buuggii ugu dambeeyay, laakiin se uu noqdo buuggii ugu horreeyay aan qoro.
Buugaag badan hadda wax ku qorshaysan oo imika aad waddaa ma jirto?
Waan soo wadaa.
Haddii Ilahay dhahdo.
Haddii Ilahay dhaha.
Qoraalkii akhriska had iyo jeer hablaha baahi intee leeg bay u qabaan habluhu inay wax qoraan?
Waxay u qabaan horta markii hore dumarku wax qorista aad bay ugu yaraayeen. Aad bay ugu yaraayeen, laakiin iminka dee dumar yaa rag iyo dumar baahi baa loo qoraa, waa loo qabaa in wax la akhriyo waxna la qoro. Markaas wuxuun baan oran lahaa uun akhrisku bilow yaani diin wada noqonin.
Arrimaha haweenka matalan oo kale, caqabadaha haweenka iyaga laftarkooda ma ku qorshaysantay inaad wax ka qorto?
Insha Allah.
Ya.
Waa rajeynayaa.
Ya.
Waa rajey, waayo caqabado badan ayaan marka wax qorayno oon ragga la kulmin ayaa anagana la kulanta. Oo waxyaaba waxaa ka mid ah iminka dumarku waxbay qoraan, laakiin weli ma arag intaasan buug intaan buug qorayay. Waxaa jirta qofkii wax qorayay, qoraagii iyo tafatirkii baa kala duwan. Marka anagu waxyaabahan caqabada kala kulan waxaa ka mid ah dumarku ma arag gabadh wax tafasirta oo buuggan qaladaadka ka saarta, waayo qoraagu qaladaad buu galaa. Marka aniga taasi caqabad, anigu muddo 8 bilood baan raadinayay inaan qofii tafatira. Buuggaygu saaid ma badna, haddana muddo badan bay igu qaatay, 2018, inkastoo caqabad weyn iga soo dhex gashay. 2018 ilaa 2024 waa waqti aada u dheer. 8 bilood baan raadinayay qofii tafatira. Waxaan kan aan ka xusayaa wiilkiisa Abtidoon la idhaahdo oo qofkii ugu horreeyay in buuggayga u geey, inkastoo qof ka horreeyay, laakiin qofkaasi mihnad imuu siinin, kama aan soo qaadin in buuggu yahay dee wax taabageli karaa. Laakiin Kiisa Abtidoon wiilkaan u geeyey abaal weyn baan u hayaa. Wuxuu ii sheegay buuggan in buug aada u weyn yahay oo macno ku fadhiya oo aanan ka niyad jabin. Marka isagana waxaan leeyahay abaalkan ku hayaa.
Waayo, halkan anaguna waxaan ka salaamaynaa Kayse Abtidoon oo kaa caawiyey xagga tabatirka. Had iyo jeer markaad wax qoraysaan, inta badan habluhu ama haweenku ama qoraalka iyo akhriska dadka inta badan ku xeel dheer waxay wax ku qoraan notes, maadaama teknolojiyadda casriga ay had iyo jeer inta badan mobilada wax ku qoraan. Weli wax ma ku qortay mobil? Ma kaa lumay?
Wallaahi mobilka note-kaas wax ka weyn baa aniga iga lumayba. Wax ka weyn baa iga lumayba. Inkastoona anu aanan dadka mobilo wax qorta aanan hayn oo badanaa buug yara note-kii qalinka iskama dhigaba. Iminka buugayga aanu dhamaystira taftirka marka raadinayay, gebi ahaantii buu iga lumay, ka war.
Gebigiisiiba?
Gebigiisiba.
Haye.
Waxaan 2022-ka dabayaaqadooda ilaa 23-kii meye, 23-kii ilaa afar ilaa 2008 ilaa 2023 wixii aan qorayay laptopkan ku kaydsaday. Waxaan waa electronic, wuu xumaan karaa. Aniga gebigiisu buu laptopku iga gubtay.
Gebigiisiiba?
Gebigiisu iga gubtay. Waxa dee xog iyo waxba iguma hadhay. Kadib hal mid bay caawisay. Anigu buugayga afar cutub ka kooban yahay, saddex cutub ka mid ah buug baan ku qoray intaana laptopkaba ku bilaabin.
Waay, marka horaad sii qortay?
Marka horaan buugga ku qoraba. Buug baan ku dhamaystirtay, saddexda cutub ee hore waan dhamaystiray. Kadib saddex cutub markaan dhamaystiray, cutubka afraad kombyuutarkan ku qoro, buug kuma qorin isaga. Maxaa iga khasaaray kale waqtigaan soo galay weyga dee way ka baabaayay, laakiin kii afraad unbaa ka maqnaa buug.
Waay, kaana maskaxaad ku haysa?
Dee waxyaabo ii qornaayo iyo waxyaabo kaloo aan dee aan soo xigtay way jireen. Waayo waxaa ku waxayeen astaamihii dadkii guuleystay. Marka dee wuu lumi karaa. Anigu waxba kuma qorto. Caqabada dee ugu weyn ee iga timi inuu buuggii aan dhamaystiray waqtigan taftiirka u waday inuu gebi ahaanbay Iga remove garoobay. Aan waxba igu hadhin.
Haweenka iyagu kula midkaa maanta doonaya inay wax qoraan, maxaad kala talin lahayd maadaama cilad caqabad noocaas kusoo wajahday?
Koley wax walba oo la bilaabo amba wax kastoo gacan loo qaado caqabadoodu way leeyihin. Hal midun baan oran lahaa uun. Waxaan waad bilowday, caqabad kasta ha kugu timaado, ilaa aad ka sal gaadho oo aad dhamaystirto, ha ka niyad jabi. Adigu waan xasuustaa buugga intaasaan waday, asxaabteeda qof kamidi ma ogeyn, faamiligeyga qof kamidi ma ogeyn. Maalin buugga iga remove garoobay ayaan hooyadii u sheegay. Ayaan ku uri buugga nooca noocaasaan qoray, waan dhamaystiray, saasuu iga noqday. Hooyadii waxay igu tiri, xilmaad bilowday 2018, waqtigan iskuulka ku jiray, mise igu tiri adoo intaasoo kama da yareen, intaasoo ka caqli yareen, soo kamaad caqli yareen, soo kamaad aqoon yareen. Waayo waqtigan jaamacadan ku jiro waqtigaan foonto baan ahaa. Farqi weyn baa u dhexeeya. Waad bilaabi karta, qofkii qorna waa adiga. Qordaba bilow. Dee wixii way ii diyaarsan yihiin. Sanadii wax yar bay igu qaadatay. Alxamdulilah.
Kombyuutarkii waa lagama soo saari karo.
Dee lagama soo gebi waxa dhiski kuma gubto, laabtoonka waxba kuma hadhaan.
Marka caqabadaha saas kusoo wajahay.
Ha.
Dadka wax qorana had iyo jeer dee waad kala talin doontaa insha Allah taasoo kale.
Ha, inaad kayd samaysato oo iminka waxyaabaha Gmailka lagu save garaysta ma lumaan, laakiin anu waana iska u malaystay inuu waxani ii keedsan yahay, laakiin waan ismoodsiiyey.
Waay. Xamdi Xuseen Maxamed, had iyo jeer maadaama qoraalkii akhrisku qiimo badan uu leeyahay, iminka teknolojiyadda casrigii hadda waxaad moodaa inuu qoraalkii yaraaday oo dadka wax akhriya ay yaraadeen. Bal iyaga dadka wax qoraa maxaad kula talin lahayd?
Hal mid un baan kula talin lahaa. Qofka qoraagii horta waa inuu noqdo akhrista wanaagsan isagu. Maadaama anugu horta buugii koowaad weeyaa. Khibraddan ka hor haystay, buugga ka hor khibraddan haystay iyo taan imika haysto aad bay u kala badan yihiin. Waxaan af Soomaaliga inuu meesha kasii baxayd moodaa. Oo iminka dhalinyarta markan de media aan isticmaalno, social media, Soomaaliga caadi uma qoran. Wax short soo gaagaaban baan isticmaalnaa. Marka waxaa halkaas ka muuqata inuu habqoraalkii af Soomaaligu U yaraaday.
u yaraaday.
Marka afka Soomaaliga in aada loo xoojiyo, dee waa afkeena hooyo. Taasaan kula talinahaa.
Iyaga dadka aan wax akhriya, akhrisku muxuu ka caawin karaa dhalinyarta?
Akhrisku qofka horta maskaxdiisu furfuraa. Oo buugaag badan oo waxaa jira dee qaar waxaad ka faa'iideyso. Horta waxaad akhrido, buug dhan akhri, waxaa laga yaabaa hal sadar inaad ka faa'iido. Taasna adiga faa'iido kuu tahay. Marka waxaan dhehnayaa akhrista wanaagsan oo wax macna la akhriya inay noqdaan.
Waay. Had iyo jeer dhalinyarada inta badan waxaa maadaama dhalinyaradu waxaa la dhahdaa 75% dhalinyar weeyaan, inta badanna had iyo jeer waxay ka cawdaan shaqo la'aan. Iyaga dhalinyarada maxaad kula talin lahayd?
Dhalinyarada waxaan kula talinayaa, maadaama anu baan dhalinyarta kamid ahay, dhalinyarta weliba imika then awal macalimad baan ahaa. Hadda laakiin macalimadii waan joojiyey. Oo sanadka intii fasax waan joojiyey. Marka koley dee wadankeenu shaqooyin badan ma yaalaan, waa run. Oo dee dhalinyartu shaqooyin badan ma yaalaan yaana oran, laakiin dhalinyartu badankoodu 70% waxaan inay bilaa camal yihiin. Fursadaha dhalinteen waxay doonaan un inay shaqo sar ka shaqeeyaan, kii soo kasoo baxaaba jaamacad inuu xafiis fadhiisto. Laakiin meel sare la gaadho meel hoosaa laga bilaabo. Wax kastaba zero-ga laga bilaaba. Marka waxaan leeyahay, waxaan loo dadaalin qofna ma helo. Oo qofna iminka dee intuu aanu shaqaysanin, aanu dadaalin, dadka dhana maalqabeenkii may dee iska gaadhine, wax walba zero-ga kasoo bilaabeen. Marka waxaan ugu dirayaa fariinta ah inay wax walba zero laga bilaabo.
Waay. Dhalinyaradu ay qoraalkii iyo maxay ahaday iyo ganacsiyara ay ka bilaabaan shaqada. Waay. Talada guud dhalinyaradaas siinaysa maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan leeyahay wixii manfaca idiin leh, naftiinana horumari kara, dadkiina iyo dalkiinana horumari kara, sameeyo.
Waay, dhalinyarada had iyo jeer social media isticmaasha, qaar si qaldan u isticmaalay, qaar si wanaagsan u isticmaala, labadu way leeyihin. Iyaga maxaad kula tali lahayd qoladaas?
Horta social mediahu negative iyo positive buu leeyahay. Dhalinyarta positiveka uga faa'iidaysata waan bogaadinayna. Dhalinyarta kale negativeka maxay tahay loo isticmaashana, waxaan rajeynayna Ilaahay inuu kusoo daro. Ilaahay uga baryana inuu tiimka maxay tahay dhanka wanaagsan u isticmaala inuu kusoo daro.
Waay, maadaama teknolojiyaddu imika had iyo jeer aqoontii ay ka buuxdo teknolojiyadda dhexdeeda, aqoon badan baa ku jirta ya oo wax badan laga faa'iidi karo. Bal iyada taa maxaad arday aqoon-yahanada ama wax qoraalka iyo akhriska maxaad kula tali lahayd?
Horta aqoon amba khibrad aan aqoon yahano kula taliyo waxaa maleynaanay ku jirin.
War.
Laakiin dhalinyarta ila midka ah wax walba iminka waxay ku jiraan abka casriga bay ku jiraan, mediahaasay ku jiraan, in laga faa'iidaysto.
Waay, barnaamijkeeni dhalinyarada oo maanta aynu noogu martay Xamdi, maadaama in badanna dee waad noo iman doontaa insha Allah, waxaad nagala qayb qaadan doontaa haddii aan dooda qabanayno, maadaama qoraalka iyo akhriska maxay ahaday aad ku wanaagsan tahay. Ugu dambeyn, maxaad fariin u marinaysaa dadweynaha ku daawanaya iyo kuwa maxay ahaday buugaagtaada akhristay?
Dadweynaha bugaagtayda, horta buug waa buug keliya, bugaag yaanaan oran. Hal buug oo keliya tan qoray.
Waay, dee kaa buuggaasi ciyaar isaga laftigiisu ciyaar ciyaar maha.
Ha, Halgan horta Hadaf Yeelo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu noqdo buug dadka anfaca, aanu dee fidnaynin, isma lihii dee wuu anfacaya mooyaane wax kale ka imanaya. Inaan akhriyaan, kadibna aan arko waxaan qoray maxsuulkeedii dee wax laga soo celiyo insha Allah. Dadweynahana waxaan duriyaa dhalinyarta talentiga leh ee hadday noqoto qoraal iyo hadday noqoto skillska kaleba in la gacan qabto, lasoo dhaweeyo.
Waay, oo la caawiyo.
Ha, si kastaba ha noqoto.
Sax, waayahay. Barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawanaysan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ay maanta noogu martay Xamdi Xuseen Maxamed, oo anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed iyo Caydaruus Cabdinaasir Macali Caydiid oo kamaradaha inaga caawinayay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinka tegi doonaa kulanti dambe iyo amaan Allah.